Abgaal garyaqaan oo la kaftamay in laga difaaco uma baahno. Abgaal waxay u baahan yihiin in laga difaaco waxa weeye argagixisada iyo arsenaalka wey. Bilaalow, xaar weyn oo xaarka lo'da ha dhigini, inkaaru kugu dhacdaye. Saamaynta aad leedahay iyo enerjiga aa sida Laascaano aad ugu dool weyntay digirta uga cunaysid ku xoray Aadan Yabaal, Rugnurgood, waxa weeye mataqaanaa Nuur Dogle, Masaajid Cali Gaduud ku xoray. Walal qaali, enerjiga aad ku bixinaysid meesha la yidhaha Laascaano iyo enerjiga aad ku bixinaysid Garowe iyo enerjiga aad ku bixinaysid mataqaanaa meelo kale, walal qaali, ku xoray dalkaaga iyo dadkaaga. Oo baruurtaanna waa kaasoo kala yaraa laheedee beekaam isku duub. Naftu maray go'daa. Waa nimanka waxa weye naftu mar bay tagtaaye, beekaam isku duub. Wallaahi haddaan Soomaaliya joogo oo bilaahi aan joogo, Ilaahay magaciinana furun meelaha ahayn joogay. Ilaahay magaciisa na waa maray meel aan furun ahayn, wallaahi inaana joogin. Halkaasaa lagu imaanay madaxweyne cirid xuno, ciridkii dameerka saas u rogan, sawir sawira kuga soo dhacaya, qof sawir oo bahluul ah oo xaar ka buuxa kuga soo dhacaya. Faaruqa saasaan u qiimeeyey. Magaca la iska bixiya la maqla. Magaca markaad bixinayso qofka waa inuu magacu iyo isagu isshabihi karaan ee ismaajgaraynayaana la rabaa. Xaar xaara kuga soo dhacaya, micnaha calool iska xulaacayda, dhuusa di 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 markuu tilaab qaababa dhuusaa ka fakee sanqaadka maaragt, biiq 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 biiq. Futadiisa waxay leedahay Jowhar Balcad, Jowhar Balcad, Jowhar Bulcad, Jowhar Balcad, Jowhar Balcad. Futadaadiyaa kala shanqarayda oo magacyo bixinaysa, magaalooyin ku dhawaaqaysa. Markaasaad waxaa rabtaa inaad dad caysid oo miidiyaan soo fariisid. Abaana callaa ku yaala waryaa, baastar iyo baastar ku dhalee, futada ku urka badan. Waryaa, bax ka bixi meesha, dameeraha dhan kici oo Kaaraan tagay, marada biti waryaa, oo ciidanka sii dhan oo Aadan Yabaal soo xoray. Maalintaas ii imow. Naag yow naagu dhali waaye ee belowga ah beenta iska dhaadhiciy, qiyaaliga iyo turuufada ku joogaa meesha. Ri'nugu Abgaale mahalle ri'nagaale rey beledka cidu kaami xigta ihii nacallaa saawirtii ina dhashay aabihiin baa ku yaa wada qalbi mooyaale. Waryaa, waryaa, nijaas baa tihiin, dad xunoo qurun ahaa tihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan dadnimo lahayn oon damiir lahayn oo aan juhli ah oo baktiyi urayaa tihiin. Waryaada, qalbaddaa laydka gubayaa maanta, runtaa laydin sheegaya. Dagaalama waryaa, dalkiina iyo deegaankiina xoraysta. Enerjiga meeshaan niikada aad ku bixinaysay iyo dhegdhigta qabiilada kale iyo reeraha kale u niikinayta iska daydiin. Deegaankiina marada u xirta, marada u xirta. Ha taa wey midaan inii sheegaya. Anigu ammaan iyo cay midna waxayba iiga jari maydiin. Nin wixiisa iskugu fadhiyaan oo qaarad laga qadeeya jooga oo miidiyahan cid oo ugu afdheerayn oo af Soomaaliya Ilaahay makaneeyaan ah. Dad maantoo dhan rafaydiin, galgalaydiin, dhulka isku garaacaydiin, mid intaa laag iga soo jari maydiin. Askariyaan aani askari saasaan aan u gunnaa. Ha, waa gunnaa, waa gunnaa, difaacaan ku jiraani, dhufaysaa ii qodan saan lee soo wada baxa, qabiilkii soo gooba, istaaggaan ka rida. Waa ka ballaaraani, waa ka ballaaraa. Ilaa midda kale mid ogaada, ragga miidiyaha ka dhooqaysta, wallah isku ammaani mayo, miidiyaha ragga ka dhooqaysta oo qabiilada caaya, aniga qabiilka aan caayo uqdada aan geliyaa ka bixi mee. Hal sano, hal sanaan u jaraa kariini camal waa daw. Qabiil aan caayo oo soo laabta lama arag. Hadda xataa si kastaba ammaana qalbigooda ka go'i maa. Sow noocaaye ninkaas, sow noocaaye ay kuleeyihi wada fictaba ii noqonaya. Ilaahay wejigiisaan ku dhaartay, qabiil aan gubay oo aan ka shallaayin wallaahi inuusan jirin. Qabiille marka waxaa jira qolooyin hadda waxaa jira futada saas igu horwareejinaya. Maalmaha waa ka horwareegsanayaa, ma rabo. Dad waxaa jira iscaydooda iigu bixin oo aan iska daayo, meelo kale aan ku xeeriyo, adiga lambaro aan uga leeleedaa jira si unbay noqoto. Saasaa futada laygu xor xaqa. Maalmo dhow inaan ka ballaari doonay u badanta, saas inaan uga ballaari doono, dhihi doono soo wada bax. Bab! Heer waxaan marayaa, fiiri miidiyahan maaragtay, nin la dhaho maaragteen, I think inuu Albania yahay, ninkii oo maalintii Khaalid Mulla aan la dheelayay, magaciisa waa hilmaamay. Khaalid Mulla maanta aan la dheelayay 800 igu dhufanayay, ii sheega, ee Albaniyaanka ahaa, muxuu ahaa magaciisi? Level 50-ga watay, magaciisa iisoo qora qofkii xasuusta. Abu Cami muxuu ahaa? Abu muxuu ahaa? Ii sheega. Zami, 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 Zami. Haddaad tagtid qaybta Albaniyaanka, Waxaad arkaysaa dad akoomo fake inta ka samaystay, xitaa fiidiyogiisii gadaal soo dhigtay, kaamirad kale ku aadsaday, inuu live ka jira ka dhigaya oo say lacag iyo ugu sameeyaan loogu soo diro. Kuwo waxaan arkay magacyadooda fake ta samaystay, daaqadda soo saaranaya ee niyadda ku dhisanaya garyaqaana nala saara. Iga yeelo qof yow 600 oo kiilo ah balaayaa iskaga dhiga dadka. Aniga khatara ahay. Timaha ninka marsada waay bleach, bleachka naagaha marsadaan, bleach ah timaha la marsada, balaaya la iska dhigo. Intee lala egya dhar la eg lagama helo Maraykan oo dhan. Islaan caddaano waayeelaha ku qoran oo cunug ahaan u qaadatay waa hore, islaantaas haba dhar u soo gada, shaatiga waa la jiidaya. Intee lala egya mataqaadi allee gaariga markii la galaayo ilaahay magaca nooca rarruxmo maaragta, saas nooca u rarruxmo wa waxaa la iska dhigaa gaay gaay balaaya. Ilaahu qof walba markuu qarsoon yahay fiicanaa. Hadduu ninkaasu kaamirad furto, hadduu Mii Cabdi kaamirad ta furta yidhaa waa ikan, uu qof bini aadan u ekaado, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi TikTok waa dhileyda. Wallaahina waa maray, waa dhileyda, dhileydaan leeyahay TikTok. Gariiraayaha labaad ee Dhulmahante hadduu noqon waayo Mii Cabdi iyo welidufraashaa kalimad aan idhaahdana rumaysanina. 600 oo kiilaan ku qiyaasay, 600 gariiraya tuwa isti war isti laayla waa isti ilku ka maqan yihiin. War xaan kugu daalan lahaa isti oo labada ilkood ka maqan yihiin wa idadarradii buurnaantii idadarro ku darsaday, ciyaal madow ah oo xashiish caba oo wax ku darsaday. Stop nigga, stop nigga, stop, stop aa la yidhi. Qaac intaasaa lagu celiyey no, iyadoo inta qabjurux iyo wax laga soo dhergaa la soo galay. Motherfucker aa lala galay qaac. Sideedan waa ku daydano, lama yaqaanba no, afka qaybtan dusinta waana la buuraya abuu buurnaanta xataa kale haddii jimbi wax la qaado xaa kaa baa alaabta da ii cuntaa. Fish and chips maa la yidhaha alaabta, maxaa la yidhaha oo madowga? Fish and chips alaabtaas ila radooqada, ila radooqo, ila radooqaa laga dhergi si xad dhaaf ah loo cunay ila qof gaaja ah oo aabii rooti dubi jira wey. Marka aniga waxaan kuu sheegayaa akhlaaq iga yeelaniyo. Dadku waa kala dhammaadaan. Aniga adiga wax suukaa darsan male, aqoon kuuma lihi, shakhsiyadaada anoo og aqaana waxaad samaynaysa, isku magaalo deganahaan, badahaaga gelin, wax kugu darsan, wax kaa sheegin. Maxay ta dhaqo maalin kasta sawir yaro qola saafara kaliqaanay kaliqaana ila hadlay waa kan. Waraa ma naagaa tahay? Ma sawirkayaa ku kacsanay? Ani qaniis maata maxaa u wadata ragga kuwalwaalkaaga ah magacyadooda niyadda ugu dhisanaya, rag ku yasaya oon qolkaaga soo qabsanayn oo aan ku salaamayn oo aan kula hadlayn, aad picturekooda magacooda soo qaadataa niyadda ku dhisan inaad qaniis tahay, gariir ay tuu tahay, saasaa kuu daliila. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu gariirayo tuuya, taasaa daliil u ah. Sababtoo ah nin ma jira TikTok nin la yaqaano oo dadku garanayaan oo magac kale TikTok oo nin kale ta magacii soo samaysta daaqadda soo saaranaya maa jira. Micnaha waxay waa liidnimo, waxay tusaysaa inaad niyadda ku dhisanaysa hebelaa daaqad ila saaran, niyaddaadaa ku qancinaya, baahiya u qabtaa inaan kuu imaado oon kula hadlo oo daaqad soo wada qabsanaa picture ku ila geshid. Aniga laakiin anoo ku aqaana oo magaalada wada degannahay aanan kaa hadlin, ku yeesayay, sawir kula gelin, waa hebelaa taa aanan ku dhihin. Ragga adiga ku yaqaanay boardingka aa ku wada jirteen ee guriga aan wada deganayn, roommate aan ahayn, ee og saas kuu og aan kaa dhacaya intaa shalana saas kugu xaarta waa ogeed. Markaan raggii qadka kuu soo geliyay aan ku yidhi talk to them, aan codkii shalaa ku hadlaysa halkaana soo dhigi karaa. Saa u gariirtay gebigaaga ee lagu yidhi adoo 500 oo kiilaa maana gabdhahena caayi kartaa, dhiladii ku dhasha wase madaxa aa shoogtay. Aniga isku xaartay hebelow, aniga maasaasi leedahay boodhi ku wada jiri jirnay aa ogeed niyo cunug yarkaa iskiiniga ahay niyo. Marka isdeji, isdeji aan ku leeyahay, cool down, cool down baaba, tartiib median umar maanta ka hor kaama hadlin ani. Hataa sheekadan iyo baqbaqdan iyo dhuusadan iyo xaarka aawada aa ku sii jirtidna waa kaa ballaarina ani. Anigu gabdhaha Soomaaliyeed ma caayo, in geeda la iskugu soo gambadana ma ahan. Gabdhaha Soomaaliyeed cidday doonaan ha noqdaan, qabiil waa iga nabad galaan. Gabdhaha aflagaadeynaysa waa American citizen, sharciyay leeyihiin, sharciyay kula tiigsan karaan, gurigaa degantaa la keeni karaa, waxa weye waa kana lagu dhihi karaa. Dadka faraha ka qaad. Cid aad wax ka bedeli kartid, cid wax ka qaadi kartaa ma jirto. Caay ciday wax ka qaadana ma jirto TikTok. Annaga waxaa doonta dhadhe, laakiin dumarka ha ka ammaan galaaniya. Realityga laguu sheegaya dhiq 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 maaha TikTokan. Adeer, anigu maalin kaliya waxaan gubi karnaa qaaradka qaarad aan istaaga ka heli karnaa dadka jooga. Sawir colcolon lama rabo. Adiyaa shout out to GB aa la yidhaha alaabtaas. Shout out to GB aa la dhahaa alaabtaas.
GP-yada shout out-da loo samaynaya waali ah. Ay yaa noo haray? Afbiijo kelab kelab dhalay. Afbiijo aan wari ka siiyo. Afbiijo horta af Soomaaliya ma yaqaano. Dagaalkiisu waa dagaal naageed, waa dagaalka naagaha. Dharku ka bilowdaa, labis iyo wuxuu ka dhammaadaa. Hay hay, labiska xalawat maarkaysa halhafaay labis dharkii shaatiga maleeleey oo cuqdad ku riday. Fiidiyowga in laga haya ma ogeynba, shaatigaana cuqdad ka qabay. Markaasuuba na hor cararaba, annagii na hor cararay. Annagu laakiin raggaan nahay, ragga dhaqanka. Laakiin dhaqanka noocaana ee dharka laga hadlayo waa dhaqanka dumarka. Xaaje rag markaad soo geshid aan kaftamayna adiga aniga adigu. Waxaa kaloo kuus dadka haydaarada ka daa ila soo caaya garyaqaan saano hadda kahor ku yidhi kaala ii soo caay. Hal qof wallaahan kuu cayn iyo bilaah. 200 oo qof shalay TikTok iyo aniga ahayd mudaharaad. Aawa dadkii maanta? Where they are? Laandheeranimo. Qof ii hilinaya maaragtay, qofaan soo raadinayo ma waca aniga. Dadka ayagaa soo waca. I don't call anyone. Naag naag dhalaa taa waryaa, screenshotyada la ii soo diraa, isoo ila soo caay, ila soo caaya, wax ka qaataa. War waa saamayn haddii inuu cid kasta kugu dhago, cid kasta kaa hadashaa, waa laandheeranimo. Haddaan nothing ahay oo qofaa jirin ahay, qof walbaa maiga hadli lahaa? Waa maya. Taas raganimadeyda GB shout out uga raadinaya, kancaankaa shout out uga raadinaya. Adoo damaanku soo kiciyey Afbiijo, adoo damay oo wax ku dhegaysta la arag oo masaakiina aan hurdada kaa soo kiciyey. Hadalkaagii caydaadu maxaa weeye? Dharka dhaaf, cay dharka dhaaf siisan la imow. Godin labaa ka timid adiga, waxaa tahay dadka mooda ilbaxnimo. Dhuusamareebaa ka timid uu dadka ka xanaaqaata. Aniga laakiin Godin Labaa ka imid oo ku faanaa. Ciyaal Xamar ahano ani, ciyaal Xamar ahano, no, ciyaal Xamar ahano. Reebeed reer gobolnimo macaaya, reer gobolnimo macaaya lagaaga dhigay. Reer gobolnimo macaaya maaha. Reer gobol qofka ah waa qof birlab ah. Godin Laba dadka ka yimid waa dad birlaba, waa dad xaniyale, waa dad u dhaqma si dad adeegnima, ma ahan dad jirjiracsan. Galgaduud iyo Mudug dadka ka yimaadaa waa dad adduunka laga yaqaano oo Soomaalida dhexdeeda ka tilmaanan, ma ahan dad jileeca oo soft soft ah. Intaa ma isla fahnay? Alex Fisha iyo Amazami iyo maa noqda aniga. That's what I think. Huh? Mid yar oo GP ah waxaan arkay. War waxaas waa jaahilnimo. Qofii dhashada weyn le, anigu waa ku aqaanaa. Waa kaa dhacdhacooya mid yar dhasho weyn oo GP ah oo balaaya iska dhigaayo 200 oo kiilaa, foolxumo badan oo ilkuhu jajaban yihiin, suu u yaalla xataa ma ogo. Dad buu cayraya magacyadooda wataa. War wax GP ah tasheer kuma samaynayn. Ummadda ka dhammow, runtaa lagala hadlayaa, qalbadda yaa lagu jebin. Qofyow dhashada ballaaran le, wallahi waa lagu kacsanaa. Ilaahay magaciisa tasawur lagaa qaado, Ilaahay magaciisaan ku dhahay, waa lagu kacsanaa. Laakiin I don't want shout out inaan kuu sameeyo. I don't want it. Dhammaad yeelanaya, ma garanaysaa? Amunzami iyo Alex Fisha iyo Yusuf ninkay dhahaan ee Indiyaanka ah ee TikToka caanka ka ah maa noqday. Waa maxay raggan waaweyn ee inta akoonka jicandha iyo arkaya xalay Daahirdiin iyo tasawirkayga soo qaateen, agta iska soo dhigeen, ee le garyaqaana nala saaran daaqadda, ee hataa wax kale ka hadlaya, niidda ku dhisanayaan? Aniga Amazami maa noqday. What the hell is going on? Feri mid waxaan arkay xiiqaya oo ay Mii Cabdi ugu qoran tahay. Mii Cabdi, garyaqaana i caayi, garyaqaana reerkeena caayi. War xaggaan reerkaaga ku caayi? War xaggaan kugu arkay? Waryaa, qofkaagaan 500 oo kiilaa anigu waa ku aqaanaa, and I know inaan ku aqaano. Waad og tahay sida u taaladna, waa og tahay. Qof xitaa cay haddii sawirkaaga la keeno, ummaddan waa kala cararayaan oo ummadda lagu hor keeno kuguma mashquul, waqti kuma geliyo. Inaan isku magaalada garayn waa og tahay. Adeer, dhammaad yeeladee. Dumarka iyo gabdhaha ka daba wareegaysid dhammaad ka yeelo. Okay, haddaad reerkaaga u raadinaysa shout out iyo dad caaya, dad kale la go. I don't have time for aniga qof kasta inaan ku jaqjaqeeyo. Qofkaagan dadka sawirka la gelaya ee ta sawirkayga soo qaata, soo saaranaya meesha ee garyaqaanaad saaran daaqadda, hebelabaa saaran, ma GB aa taa? Maxaa happy ka ma waxaa happy ku tahay inuu magacayga kula saaran yahay? Qolkaaga soo qabsado, anaa kuu imaanaya beri, bal qolka soo furo, cabaaraan kula jooga anoo caadiye.
Iska daa fake gaane, maxaa isku kadeeday? Akoonkayga caadiga anta kuugu imaado aan ku leeyahay, bal waran, see wax u jiraan? Ummadda hadda laguu soo bandhigo oo qofka aad taa la tuso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay magaciis reerkaaga kaftaga ka xirmaya, gariiraaya, bilaashaa loo caayaa magaca Ilaahay, iqarsow noqonayaa, gariiraaya. Ilaahow aan gaaloobaa. Ninka mi Cabdi lagu leeyahay haddaan soo bandhigo oo sawirkiisa aa ina tuso, gaalnimo Allaha igu dilo, gariiraayaa iqarsan noqonaya. 600 oo kiilo oo aan hal ilig lagu arag oo gebigiis wada hiraacinaya, waxaas ummadda lasoo hordhigi karaa? Kitaabka jaamacan kur, kitaabka jaamaca. Qof iyo waqti anigu ku geli maayo. Meeshaada ka qayqayliya, aniga dhammaad iga yeelo. Okay, meeshaada godkaa ku jir oo ummadda ha istusin. Aniga badayga haddaad soo geshid, mahadaan isnaqaanaa oo liibaanaa isnaqaanaa oo ragga saaxiibada ah ee ku wada jirteen meesha boardingka aha wada garanaya oon soo wada korna. Waaga islaamka caddaankaa ku qaadanaysa raggii jooga aniga saaxiibaday ah oo Senegaal in lagaa soo celiyaan ogaa, inta lagu tarxiilay adoo saqiir waddankaa iskaga dhiibay, nolosha aa soo martoo dhanaan ku ogaa aniga. War qofii dhammaad iga yeela aniga, dadka anugu kama daba mashquulo. Attentionka ay iga raadinaysaa waa maxay? Manaagaa qabaata? Who you are adi? Ha wiibo kuwaa soo qoraya, kuway garanayaan gaarigii qof yaroo iska miskiinoo noloshiisa cersad balaayo ummaddan ha iskaga dhigin. Qof yaroo miskiina aata ina rootilow aabbaha xataa garanayaa oon furanadiisa rooti ka gadan jiray Laasacaano, agoon iyo habarayaan aad Maraykan iskaga dhiibtay. Xaaladaadoo dhan ka warqabaa. Naag caddaanaa ku qaadato, guri ku geysatay oo ku ilaa hadda hooyay aabba ku ah. Markaasaa waxaa rabtaa rag inaa caydid ku mashquusho, xagga u joogaa, gabar heblaayo la socday, xagga u maray, annagoo sidaa kuu ogaa intaasoo sana kaa dhacayn oona kugu mashquulayn. Raa aniga dhammaad iga yeelo, qofyo dhammaad cad iga yeela. Aniga intaasaan kuu sheegaya, reerkagaana aqoon adaana ku garanaynin. Dhammaad iga yeelo. GB GB gu dhala wasaqda badan leh ee 500 oo kiilo ah, dhammaad iga yeela aniga. Ururkaas macadiya Soomaali Maxamedi hadhowtii war kalea la keeni doonaa. Maxaad noogu keentay idhaha gariiraayihii labaad? Maxaad noogu keentay Dhulmaanta idhaha biri? Qofkaa marka halkaas aan ka ballaariyo sawirkiisa oon idhaa waa kan ninka ina wareeriyey, aan idhaahdo ha idhihnina waay aan noogu keentay gariiraayihii labaad. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahow Rabbiyow gaariga aan wada ila rogmadaa. Gariiraaye asaga Mii Cabdi iyo gariiraaye, gariiraaya aan nin u eg. Mii Cabdi iyo gariiraaye, gariiraaya nin u eg. Diinta Islaamka Allah iga saaro. And you can ask everybody oo garanaya raggii boardingka kugula jiray ee ciyaalnimadii xataa sawir aa ku wada gasheen.